Kulanti fayla oo suu bandhig maaliyaal ha ka dhowaada barnaamijkana oo toddobaadlaga hay oon uuse ka saabsanye baradowka dhagaalo iyo goyska walibana galan ku jeysiday hasaarowka barnaamijka hay'adda hunguriga i beero ee Garamada Midoobe ee FAO, walibana meelunsin kula dareersiiye hadoone anoo ee Maxamed Shariif. Dhigmaal walibana un hawadnay barnaamijkana oo tahanaga hay oon uuse nlijeedni ini korlanka qaada agoonta hirfado ona an lena maamulka dhagaalo. Sidaas dartiye walibana muhiimning eh ini una barana sida lan sameeyo ama lan isticmaalo ama balankeedsado lacagta. Tanya waliba walku taraase caafimaadkana, gurigana i badqabka naftaana i tan goyskana, walibana hoojaase inuuna adkaysi an weeldhana dhinaga noolala walaagi dhibaatahan oo kala darasow. Sidoo kale walibana iyo fursadan in siyaase qorshayaalkana injeedkana hadhow iyo han mustaqbalka. Mawduucana geeka waliba waxa ku daba socda sidikii ka saabsanaya keedka xaafado iyo ururada amaahda yaa diiradda la saaro ah maamulka tabka habka gadowka ideemo ee la hangaabiyo VSLAs. Dhigmalfa walibana korangaadaase tabka isticmaalka VSL-yada, taas oo yaanka faylata iyo hubno helo koran fursad maaliyadeed oo rasmi aan hayna, taas oonaya anfududayaase iniyo hubno iyo dhisi koran shabakada iska hiran oo amaahada iyo habagadowka ka shaqeeyo oo kalsooni lakagabo koro siyo angnagadan hano go'aamadiyo gaadadow. Siduuna asharkan hore ka baranay VSL-yada waliba waxa nooyo ku mid ah kooxda gadowka iyo amaahada oo ku kooban 15 ilaa 30 qofa. Hubno walibana iyo inaska kooyayana ismarasho siyo an sameeyan koox. Marka kooxa la sameeyo, mas'uuliyadda inka horreyta waliba waxa iniyo gobodan doorasho guda eh siyo hanhuludan gudisho. Mi haddaba aan ku baahanta tabka VSL ee gudda? Yaa qeyb ku mid ah tusaale kooxda ka shaqeeyayaan tabka VSL walibana magacaabayanaha guddo ku kooban shan qof oo koo caawiyo doona maamulka guud ee kooxda. Shanta qof walibana ka jara hal guddoomiye eh, hal hoghaye eh, hal gasnijiye eh, ilaa ma xisaabiyaasa lacagta. Doorashada kureed kooxda walibana iyo doorada doonta saddex qof oona iyo nogodayaan furyaalka gasnada. Guddiga i hankale haysada furyaalka male awood ku badan dhammaan xubno kale ee kooxda. Si kasiyata waliba biyaayana tilmaan, walibana hubiyaayana ini kooxda rahaasa heersho. Si haddaba walbadan una anfahangna isweydiinay may eeta noocyada heerarka VSL-da aan baahanye. Marka kooxda weeldhata gudda, walaagihiga oo muhiimka ah habkaha VSL-da anka badan inka baahanye waliba waxa tilmaamo ka saabsan sida xubno kooxda an wada shaqeeyo doonaan. Tilmaamo waliba waxa sida adeega ee lahanka bandhikow iniyo in tabrucaadka kooxda oo inshaqeeyo dhammaan howlo kooxda wada gobado doonta. Hanas waliba ku mid ah injeedooyinka kooxda hubugnimada inta jeer kooxda lunku baahanya iniyo kulanta mas'uuliyaalka guddiga diiwaangeliyowka keedsadowka iyo eling marow tabrucaad saamiyada iyo heerka amaahda. Hanas waliba ku mid ah injeedka kooxda hubugnimada inta jeer kooxda lunku baahanya iniyo kulanta mas'uuliyaalka hubno mas'uuliyaalka guddiga diiwaangeliyowka keedka iyo eling marow tabrucaad saamiyadeeda iyo heerka amaahda oo kooxdiyo hiigsidaas ini yarata. Wali kale oo ku mid hayay hubno kooxda iyo istaageerayaan inta laka jara xaalado degdega ee. Walbadan yo kuka ogaada doona ko kasta oo ku mid ah tusaalooyinka una hasheegne asharkan higa. Hadda walibana hafadahayna ini aada fahanta hana ku mid ah faa'iidooyinka anka weyn habka VSL-da u saeeyey xaqiiqada ini hubno kooxda iyo go'aansadan heersho iyo isjo in ismaamulaan. Taas micnaasha waliba waxa hubno bilowkii walibana iyo haysadana fursad on iyo ka baradan kana dhagam an xirfado hogaamiyadeeda markiyo dooradan gudusho oyo ka wada sheegeeyaan sida lan dejiyi lahaay tabrucaadka kooxda. Taas micnaasha waliba waxa qofkii bunku hayna ma maamuli karo kooxda. Faa'iidooyinka kale yeelata kooxda yaa samaysadaasa tabrucaad kooxeed oo angaar ah iyo aan go'aamiyi koraan inta to kastaba iyo keediyo korta oona iyo deersiiyo doonta. Ilaga keediyowka iyo amaahdaha waliba laka magacaabay wareega. Kooxo badansho walibana iyo muuqadana iniyo walwada keedsado koraan muddo ah 9 ilaa 12 bilood kureed markiyo doorada koraan iniyo rojan wareega iyo wadaagayaan walaag iyo keedsadeen. Inta laku guda jira wareega hubno walibana amaahada korte iyo sidoo kale keedsado koraan kooxda dhatiyo. Lamadii biloodba waliba hubno ka shaqeeyayana habkun VSL ee haka bandhikowa fursadiyo ka maalgeliyayaan miisaaniyado siyo indiran injeedsho keediyowka i hagaajiyowka nololiyo. Dhigmaalsun walbadan unku ogaana habka kooxdan inshaqeeyaasa gaabkayo an dhisiyen isweydiinay may kooxda anku baahanta sanduuq.
Sanduuqa waliba in shaqeeyaya meel ammaan ah oo kooxda ka keediyo korta dhammaan hogtiyo, dukumentiyadiyo wala koox kasta oo ka jara lacagta iyo ee kooxda aan adeegsana habka walkeediyowka telefoonka galanta ama koontada bangiga si aan badbaada lacagtiyo. Haddaba si nool badan uun ku ogaana tabka in shaqeeyaasa kooxdan habka gadowka iyo amaahda ee keedsadowka tabka VSLAs oo iyo taageeraasa FAO. Weliba su'aalo weydiyaanay martida barnaamijkan oo shalay Cabdifitaax Awil iyo Isaaq Cusmaan. Ka hormaray Cabdifitaax, may eta farqiga indhexeeya VSLA iyo ayuutada oo iyo bulshada xitaa isticmaalayaan?
Ururada hadbaduhu waxay kaa caawinayaan inaad wax ku kaydsato iyo inaad codsato amaah. Xubnuhu waxay sameeyaan dhigaal si ay u maalgashadaan kaydkooda, waxayna codsan karaan deymo, taas oo dib loogu bixinayo inta badan qiyaastii 8 toddobaad. Intaa waxaa dheer, ururada waxaa lagu maamulaa xeerar qoran si loo xaqiijiyo cadaaladda iyo amniga lacagta, iyo wixii la mid ah.
Qof walba oo magalka ku mid eeyan ka biiri karana kooxda VSLA?
Ururada hadbadaha waxaa loogu talagalay qof walba, waxaana ku dhiirigelinaa dhammaan ragga, haweenka iyo xitaa dhalinyarada inay ku biiraan ururada hadbadaha. Ururada hadbaduhu waa goob aad ku baran karto maaraynta wanaagsan ee lacagta, aad ku dhaqmi karto waxaad baratay, waxayna u keenaan xubnahooda fursado waaweyn. Waxa kale oo lagu dhiirigeliyaa dareenka bulshada.
Eedi eedyan mahadsanyi kaas walibana usahaya Cabdifitaax. Walibana jaray habab dheeraad ah ee kooxda fadaayan iniyo hababkaasi in shaqeeyaan wana wal anka keedsada koraan hababka VSLA. Arintun wal ku warsanay Isaaq Cusmaan oo ku mid ah gubrada barnaamijkana ka shaqeeyo. Isaaq, ka dhawaaw asharka geeka. Su'aal: haddaba koox galada kornay keedsho bangiga ama telefoonka casriga eh intii una galada lahayna sanduuqa?
Haa, waxaan ku dhiirigelinayaa in dhab ahaantii in wax kala beddelashada lacagta lagu sameeyo boorsada gacanta ah. Tani waxay fududayn doontaa caqabadaha sida fogaanta. Tusaale, xoolo-dhaqatada ayagoo isticmaalaya lacagta moobilka waxay weli sii ahaan karaan qayb ka mid ah hawlaha kooxda. Isticmaalka kaydka moobilada iyo bangiyada waxay sidoo kale yareeyaan fursadaha xatooyada.
Eedyan mahadsanyahay kaasna weliba usahayay Isaaq Cusmaan. Guud ahaan weliba intaas ninka dhamaha geeka barnaamijkan oo nuusa ka saabsanaya bardowka dhagaalo iyo goyska, welibana hasaarushi galan ku jeysiday hay'adda hunguriga iyo beero ee Qaramada Midoobay ee FAO ee xafiiska Soomaaliya oonaya taageeriya ku helaasa hay'adda horumaryowka iyo gargaarka dadka Maraykanka iyo xafiis goboleedyada iyo xafiis goboleedka ee FAO. Barnaamijkan kanhiga welibana iska saabsanaada doona saamiyadda agbaada angadada korta iyo habka iyo amaahda VLS ee keydka iyo dhagaalo tuulada. Welibana barnaamijka meelunsin kula dareersiyaayey oona hasiin saaray anoo ee Maxamed Shariif. Intuuna mar kale barnaamijkun barnaamijkayguuna ka kulmi doona sidaasi sifayla.